Ducaale Gahayr. Meeshan waxaan ka shaqaynaynay 20 sano in ku dhow. Xooluhu waadi ka arko aad bay u badan yihiin. Maalmahanaan joognay ciidda xooluhu kor bay u kacaan, inta kale way ka iibroon yihiin. Adhigu iminka waxa weeyaan ilaa 1500 oo riyaal madaxiisa ayaa la siistaa bir lacagta Itoobiya. Intaa kuwa ku xiga kuwa waaweyn waa intaa inta ku xigta ilaa 1400 baa la siiya. Geelu hilibkay xooluhu ku kala iib galaan. Neef waxaa jira yar oo ka hilib badan ka weyn, kaa yara hilibka badan la ka qaalisan ka kale. Hilibka ayay xooluhu ku iib galaan. Marka waxa weeyaan geeluna ilaa 8000, 7000 waa geela hilibka. Awrtu ma socoto oo imika halkan ma imanin, ma garanaysaa, ictimaadkeedii ma hayna awrto ciidnagama iibsato. Laakiin geela hilibka 7000, 8000 baa nalaga siisaa. Lo'du waxaa u hooseeya 5500 ilaa 8000 baa iyaduna ay tahay. Iibku waa sidaa, waana maalmaha ciidda waxaa iibku uu hagaagsan yahay. Inta hore ee ciidaha ka horeysa iibku ma wanaagsana.
Xooluhu deegaanaday ugu badan yihiin ay ka yimaadaan kuwa aad halkan ku iibisaan?
Xooluhu laba suuqan Boorama oo kale laba meelood bay aad uga soo galaan. Galbeedka aad bay uga soo galaan, barigaana aad bay uga soo galaan. Waqooyiga abaar baa ku dhacday sanadadan, xoolo fiican maanta kama iman. Waa sidaa.
Markaa halkaanaan ka iibsanaa.
Halkeed markaa u dhoofisaan?
Qayb waxaan u dhoofinaa dibadda, qaybna Hargeysaan geynaa, qaybna Hargeysaan geynaa, qaybna dibaddaan geynaa.
Markaa siyaabaha aad u kala iibsataan waa noocee? Yaa idin dhexeeya dadka aad ka iibsanaysaan?
Dilaaliin baa naga iibisaa. Dilaaliin baa xoolaha iibiso oo dee cid walba u iibisaa. Dilaalintaasaan anaguna ka sii iibsanaa. Waa kaa.
Yaa ilaa dee kolba sidii aan u helo ama uu yahay suuquba sayladdu waxay tahay.
Ka waran dhaqdhaqaaqa suuqa saaka ee sayladda xoolaha?
Sayladda suuqa ee saakaan joogna aad buu u fiican yahay.
Haye.
Sixirka qiimaha adhigii ahminkii dhoofayay xajadda loo qaadanayay inay wax siyar dhimeen baad moodaa saaka, laakiin sayladda xoolaha jooga aad iyo aad bay u fiican yihiin una fara badan yihiin.
Neefka waa dhowr nooc xooluhu, ishin iyo waxay isugu jiraan ari.
Aad iyo
Neefka ishinkaa imisaa laga siiyaa halkan?
neefka ishinkaa waxaa laga siiyaa ilaa 14 baa laga siiyaa neefka mudakarkaa.
14-ku muxuu yahay? Ma Somaliland baa ma
Maye, waa bir.
neefka adhiga ee rida ama mataqaanayey?
Neefka orgiga ahee mudakarkaa 15 baa la siiyaa.
15-ku muxuu yahay? Sidee dadku u fahmayaan?
15-ku sidai waxay u fahmayaan 15 bir bay u fahmayaan. Haa,
1500 oo bir maxay noqonaysaa markaa?
bir haa. Waxay noqonaysaa ilaa dee $100 bay lacagtaasi dhaweynaysaa, wax yar baa ka dhiman.
Neefka geela ah saaka imisuu ka taagan yahay halkan?
Neefka geela ahee mudakarkii wuxuu ka tiyaman yahay 14 buu ka 14,000 oo bir buu ayuu ka taagan yahay.
Ka lo'da ana?
Kaloodaa ilaa 8 ilaa 9.
Raxmaani raxiim. Anigoo ah Khadar Maxamed Cabdi Gaafane, ahna ganacsade reer Boorama, dhinacna ka ah iibiye xoola, dhinacna ka ah gasaar. Oo saad arkaysiin geelani kaanu qalayna haw yahay noocyadiisa kala duwan iyo kuwaanu urursannoonu dib u iibino labadaba og yahay. Adhigana waanu iibinaa oo isnagana dilaal baan noona. Intaasoo qaybood baanu ka shaqeyn.
Marka
Maalintii annagu waxaan qallaa afar neefaan ku qallaa meesha, maalina afar, maalina shan. Geel ayaga qalliinka xaafad ahaan gurigayga keliya saasaan ku qallaa. Dhoofinta waxaan ururneen hellaan dib u iibinaa, lama Hargeysaan geynaa, Hargeysaan noo dirnaa iyo Berberiya haddii aan kolba meeshaan wax ka helno.
Ka waran dhaqdhaqaaqa suuqa xoolaha maanta?
Maanta adhigaa fiican, geel wuu xidhan yahay ilaa bilahan. Adhigaa aad u fiican oo adhigaan aad u iibinayna.
Dhanka lo'dana?
Loodu ma jirto, ma loodu way xidhanta oo taagageedu adhi unbaa haysta.